Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka oo hadan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN studio ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Barnaamijkan aadaba waxaan ku jexjexnaa wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda, si gaar ah waxaa hadda soconaya guud ahaan dalka. Qodobada maanta oo Isniin ah aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khudbad dhinacyo badan taabanayay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka, maxay daarneed khudbadiisa? Barnaamijkan Hargalka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Guddoonka Aqalka Sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu shaaciyey in kala fadhiga toddobaad diiradda ay saari doonaan maqaamka caasimadda iyo dhismaha adeega garsoorka oo muhiim u ah geedi socodka nabadda guud ahaan dalkayaga Soomaaliya. Hadal uu jeediyey guddoomiye Cabdi Xaashi ayaad barnaamijkan Hargalka hadduu Alle idmo ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu markii ugu horeysay uu faahfaahin ka bixiyey farqiga doorashooyinka deegaanada Puntland ka dhacay sanadihii isxigay iyo weliba waxaa laga baran karo taariikh ahaan. Wasiir warfaafin oo Puntland ka tirsan hadal uu jeediyey ayaad barnaamijkan Hargalka RTN aad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegayaa in walaac xoogan uu ka qabo in ay wiiqanto dadaalada howlgalka amniga ee USOM sabab la xiriirta dhaqaale la-aan soo wajahday ciidanka ee USOM. Hadal uu jeediyey Antonio Guterres ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Waxaa kaloo idiin haynaa oo aad daawan doontaan Taalibaan shan muwaadin oo u dhashay Maraykanka ayay sii daayeen, dadaaladase halka ay marayaan. Wararkii ugu dambeeyey Khazana waan idin haynaa. Hargal wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkan waa RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, daawadayaal, meel walba aad joogtaan hargalo wanaagsan, inagoo idin leh stuudiyaha RTN Muqdishona aada naga daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Isniin ah ayuu si rasmi ah u furay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka oo ka kooban Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horyaala ajandayaal muhiim u ah, maadaama waqtiga dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay kooban tahay, islamarkaana lasku hayo arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa dastuuriga ka jeediyey Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinacyo badan dul istaagay. Qodobada uu ka hadlay waxaa qayb ka ah arrimaha doorashooyinka muranka badan dhaliyey, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, maamulka cusub ee markaasi Waqooyi Bari iyo baaq u diray Somaliland iyo weliba labada maamul ee ologa ah. Sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo shidaalka halka ay marayaan ayuu aada usoo hadal qaaday. Dhinaca kale, maruu ka hadlayay khilaafaadyada, waxa uu sheegay in dowladdiisa barnamo aysan ka hari doonin cid kasta oo wax tabanaysa. Si gaar ah farta ayuu ugu fiiqay xubnaha mucaaradka ee aada u diidan hanaanka dowladda Federaalka Soomaaliya wax wado iyo weliba khilaafka ba'an ee muddada 3da sano ka badan u dhexeeya maamulada Jubbaland, Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ay bilowdeen dadaallo la doonayo in lasugu keeno oo meelo wanaagsan ay marayaan arrimaha doorashooyinka, weli waxa uu ku adkaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Hanaanka doorashooyinkana waxay qayb ka ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda la isku hayo, si gaara xubnaha mucaaradka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale khudbadiisa dastuuriga ah ee maanta uu ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku taabtay arrimaha amniga. 3dii sano ee lasoo dhaafay ayuu sheegay in wax badan ammaanka laga qabtay. Dadku waxa uu sheegay in markii hore ay u dacwoon jireen Toortoorow oo kooxda Al-Shabaab ay hayaan, laakiin cadaaladda wax badan laga qabtay, arrintaasna sida uu sheegay lasoo afjaray. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay Howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay'adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabaynayey howlaha adeegga bulsho ee aannu matalaaddeeda iyo mas'uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka, taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono ayna muxuu ahaay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Waxaa hawsha dhammaystirka dastuurka garab socday taabagelinta shuruucda iyo hay'adaha lagama maarmaanka u ah qabashada doorashooyinka qof iyo cod iyo iyana qof iyo cod oo iyana noqonaya taariikh cusub oo taariikh cusub uu qorayo una nasiibna u yeeshay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaal, taariikhdaas muhiimadda ay leedahay waa inta ay jirto iyo soo jiritaankeeda. 57 sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay qof iyo cod sanduuq ay ku ridaan. 57 sano ka hor su'aashu waxay tahay, yaa codeeyey oo maanta weli codayn doona? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u badan dhallinyaro in ay fursaddaas aanay helin intii ay soo joogeen, laakiin maanta ay timiday markii ay heli lahaayeen. Waxaana suurtogeliyey inteeda badan waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa howlaha baarlamaanka ee sixidda iyo korjoogtaynta xukuumadda iyo la xisaabtankeeda oo waajibaad la xisaabtankeeda oo waajibkaadka dowlad dhiska qayb weyn ka ah. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan u soo gudbo xaaladda dalkeenna, waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay oo baarlamankan la doortay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday khawaarij, taasoo macnaha ay diinta ku leedahay la wada garanayo. Waa tii khawaarijtu ay baadda iyo canshuurta beenbeenta ah ka qaadi jirteen meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow si ay iskaga xaadiriyaan maxkamad beenaadyadii khawaarijtu ay meeshaa ku lahayd. Madaxana waxay u raarici jireen xukunkooda baadilka ahaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii, arrimahaasi inta badan waa dhammaadeen. Kama maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah oo guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow.
Hargal wanaagsan ayaan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo maanta oo Isniin ah ee khudbadiisa dastuuriga uu ka jeedinayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrimo dhowr ah oo muhiim ah hor yaalla, sida guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu sheegay, arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo qodobo kale ayaa hor yaalla. Sidoo kale baarlamaanka waxay leeyihiin falanqayaashu waxaa laga sugayaa jihaynta siyaasadda dalka. Markana aynu eegno guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi waxa uu shaaciyey in kala fadhigan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u qorsheysan yihiin qodobo muhiim ah inay miiska soo saaraan. Arrinta maqaamka oo muddo dheer la naawilayay ayuu soo hadal qaaday iyo adeeg guddiga adeega garsoorka. Waxaa kaloo uu sheegay Cabdi Xaashi in intii baarlamaanka aqalka sare u furnaa weeyaan ay qabteen ajandayaal dhowr ah oo dalka iyo dadkaygaba Wax badan u taray sida uu sheegay Cabdi Xaashi oo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso Golaha Adeegga Garsoorka iyo Maxkamaddii Dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku meel gaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada.
Hargala wanaagsan ayaan idin leenahay. RTN ayaad daawanaysaan stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Markana aynu eegno xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa walaac xoogan uu ka muujiyey howlgalka AUSSOM ee ka soconaya Soomaaliya, wejigan oo ah kii ugu dambeeyey oo ah in ay la wareegaan amniga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayuu Antonio Guterres waxa uu soo hadal qaaday in 15 bilood ciidanka AUSSOM aysan helin wax xaquuqaad ah, taas oo uu yidhi waxay wiiqi kartaa xasiloonida Soomaaliya iyo weliba tan gobolka. Wadamada caawiya ayuu ugu baaqay in la bixiyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha AUSSOM waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweynaa ee hereeyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Howlgalkan oo kasoo gudbay dhowr weji oo markiisi hore uu ahaa AMISOM, ATMIS gaaray, hadda uu marayo AUSSOM, ayaa walaa xoogan laga muujinaya dhaqaalaha markaasi uu ku bixi lahaa. 15kii bilood ee lasoo dhaafayna wax dhaqaalaha ma aysan helin, sida Antonio Guterres uu shaaciyey goorsii horeysay. Si kastaba ahaatee, howlgalkan ayaa weli ka soconaya meelo badan oo dalka, waxaana kalkaalinaya ciidanka AUSSOM ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si tartiib tartiib ah ayaa ciidanka Midowga Afrika ka socday ay uga baxayaan Soomaaliya. Qorshahana waa tallaabadii ugu dambeysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan ammaanka guud ee dalka, inkastoo hadda ay soo baxayaan dulduleelo muujinaya in wax mushaaraad ah loo laayahay ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya hadda ka howlgala. Markan aynu eegno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu ka hadlay farqiga u dhexeeya doorashooyinka ka dhacayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo kuwa kale ee hadda la filayo in deegaanadaas ay ka dhacaan. Hadalkan waxaa shaaciyay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, sida warbixintan ay ku eegeyso Shukri Aadam oo ka tirsan warbaahinta RTN.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si adag ugu jawaabay hadal uu horey u sheegay wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku tilmaamay in doorasho qof iyo cod ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabanayo ay la mid tahay tii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qabtay. Dirir ayaa sheegay in doorashada Puntland ay ka dhacday dhammaan degmooyinka maamulka, iyadoo xisbiyada ay si xor ah ugu sameynayeen olole iyagoo ammaan dareemaya, halka uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan haysanin amni lagu kalsoonaan karo oo saamaxaya in urur siyaasadeedyada ay si xor ah ugu ololeeyaan Muqdisho iyo deegaanada ay dowladda maamusho. Wasiirka Warfaafinta Puntland wuxuu dhaliilay nidaamka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay in dadka isdiiwaangelinaya ay yihiin kuwa marar badan hore isu diiwaangeliyay, qof kasta oo uu sheegay in meesha ay ka saareyso hufnaanta iyo cadaaladda doorashada. Caydiid waxa uu sheegay in doorasho dimuqraadi oo dhab ah lagu qaban karo Soomaaliya marka la helo amni guud oo lagu kalsoonaan karo, isla markaana xal waara laga gaaro caqabadaha hortaagan dowlad dhiska dalka iyo nidaamka weli aysan jirin dhulal ay dowladda ka taliso.
Hargala wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Markana haddii aynu eegno war ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi, ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Ujeedka kulamadan ayaa la sheegay inay tahay sidii markaasi uga hadli lahaa xaaladda guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ah maamul cusub. Shalay ayaa lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha Magaalada tan Muqdisho. Waxaa la filaya in madaxda ugu sareysa dalka uu kulamo uu kula qaato magaalada Muqdisho. Ila wareedo ayaa sheegaya in arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlayo qayb ka tahay sidii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya u dhaqangelin lahaa hadafka Villa Soomaaliya ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Kol hore ayaa la arkayay madaxweynaha maamulkaasi ee Waqooyi Bari, Mudane Fardhiye, oo sabab dhareer ugu jira sidii loo taabagelin lahaa qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah. Arrinta socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana taa ayay la xiriirta ayay leeyihiin ilo xog ogaal ah oo warbaahinta RTN la hadlay. Markana aynu eegno wararka dibadda ee warbaahinta RTN idin hayso. Taalibaan waxay sii daysay ugu badnaan shan maxaabiis oo u dhashay wadankaasi Maraykanka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Axmed Jangoa.
Muwaadin u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxaa sii daayay maamulka Taalibaan ee dalka Afghanistan, kadib 9 biloodna wuxuu dib u helay xorriyaddiisa. Wadahadallada lagu sii daayay muwaadinkan u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxaa dhexdhexaadiye ka ahayd dowladda Qatar, sida saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ay u sheegeen BBC-da. Ninka ay sii daysay Taalibaan waxaa magaciisa lagu sheegay Amiir Amiiri, waana muwaadinkii shanaad oo haysta dhalashada dalka Maraykanka oo ay sii dayso Afghanistan sanadkan gudihiisa. Amiir Amiiri ayaa haatan dib ugu soo laabanaya dalka uu dhalashadiisa haysta ee Maraykanka. Xoghayaha guud ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa dowladda Qatar uga mahad celiyey dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee aan daalka lahayn, taasoo uu sheegay inay muhiim u ahayd sii deynta Master Amiri. Sababta markii hore loo xiray Master Amiri ayaan ahayn mid cad. Xogayaha Maraykanka Marco Rubio ayaase sheegay in si khalad ah muwaadinkaas reer Maraykan ay u xireen maamulka Taalibaan ee dalka Afghanistan. Xogayaha guud ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaana sheegay inay xukuumadda madaxweyne Donald Trump ka shaqaynayso sidii ay u sii dayn lahayd muwaadiniin reer Maraykan ah oo si qalad iyo cadaalad darro ah ugu xiran Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegtay inay fududaysay sidii loo sii daayi lahaa Master Amiri, wuxuuna marka hore imaan doonaa caasimadda Dooxa ee dalka Qatar ka hor inta uusan u duulin dalka Maraykanka. Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah u bilowday wadahadallada lagu sii daynayo Master Amiri bishii Maaj ee sanadkan, sida ilo xog ogaal ah ay u sheegeen shabakadda CBS. Isbuucan ayayna dhinacyadu heshiis gaareen.
Guud ahaan hargalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guuleed, Hanad Yare, oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.